Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, Mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed, oo maanta xarunta xisbiga kula hadlay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday in ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo hay-adda Akademiyadda Nabaddu iyo sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay sharciyada baalmareen. Waa sida uu hadalka u dhigeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii SONSAF waxay noo keeneen warqado xaflada oo Khamiista lagu qaban lahaa hodheelka la yidhahdo Mansuur, xafladaasoo ku saabsanayd daafurka guddiga khilaafaadka. Dabadeedna isla shalayba waanu uga jawaabnay. Waxaanu u sheegnay inaanaan guddiga taageersanayn, inaanaan xafladdaana imanaynin, guddigaasina inaanu sharci ahayn. Waxaanu u diidnay oo aanu u cuskanay sifayaal, dhowr sifood. Sifaha ugu horeeya waxa weeyaan SONSAF iyo commissionka labadaba wada shaqeyn baa naga dhexaysay. Si hufan oo wanaagsan baanu u wada shaqaynaynay. Wax xog ah oo aanu ka haynay guddigaas ama na laga soo ogeysiiyey ma aana jirinin. Guddiga commissionka annaga laba xubnood baa noogu jira, labadayada xubnood xitaa noogu jiraa, xitaa waxba kamay ogeyn. Sidaa la ajligeed, maadaama waxaanaan dee waxba ka ogeyn, annagu doorashaanu doonaynaa, madaxweynenimadaanu rabnaa inaanu kursiga insha Allah ku fadhiisano, dalka iyo dadka si cadaalad ugu shaqayno oo aanu ku hanano baanu rabnaa. Wax aanaan waxba ka ogeyn oo la yidhi waa guddiga khilaafaadka, waanu ka diidnay, mana yeelayno, mana ogolaanayno waxaanaan waxba ka ogeyn.
Dhinaca kalena wuxuu guddoomiyuhu eedeyn u soo jeediyey Baanka Somaliland, waxaana ku eedeeyey inay ku fashilmeen wax ka qabashada sicir bararka baahsan ee dalka saameynta weyn ku yeeshay. Waxaanu xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland ee waxgaradka ah, xisbiyada qaranka iyo hantiilayaasha ugu baaqay inay si deg deg ah hawshaasi wax looga qabto. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaynu ka hadlayno qoladii baanku way ku fashilmeen, waayo waxaan mudday soo jiitamayeen, waynu ognahay. Dhowrkii bilood oo u dambeysayba iminka intaa arrimahan waa laga hadlayey. Runtii dhowr jeer ay damceen ay wax qabtaan oo ay waraysi ama bayaano soo saareen ama qoraallo soo saareen way jireen, laakiin wax allaale iyo wax ka socday inuu kor usii socdo mooyaan sixir bararkii ilaa iyo hadda wax hoos u dhaca oo ku yimi ma jiraan. Marka waxaan leenahay arrinka waa inay dowladdu ay gacan bira wax kaga qabato oo ay u gurmato dadkan masaakiinta ah ee baaba'aya ee gaajoonaya ee shilinkoodii maanta waxba uu goyn layahay. Waxaan leenahay waa inay dowladdu gurmad deg dega ay samayso, dadka hantiilayaasha ay gurmad deg dega sameeyaan, wixii waxgaradii ay gurmad sameeyaan, xisbiyadu ay ka hadlaan arrinkaas, inaynu wada jir haddaynu nahay Somaliland aynu uga hor tagno oo aynu hoos u dhigno sixir bararka dalkeenna oo dhan saameeyey.
Cabdi Samed Gire, Ariel TV, Hargeysa.